Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana, wararka RTN ka soo gaaraya degmada Kaxda ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid a duqeyda dhaqanka ee halkaasi ay kulan yeesheen, iyagoo ashtaka ka ah falal dhinaca amni darrada oo la xiriira dilal ka dhacay degmadaasi, oo qaarkood odayaasha dhaqanka ee kulanka yeesha ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen, waa sida hadalka ay u dhigeen, ciidamada dowladda Soomaaliya. Odayaashan ayaa kulankooda kadib wariyaasha la hadlay, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu baaqeen in arrimahaasi si weyn wax looga qabto. Wariyaha telefishinka RTN ee Muqdisho, Nimca Maxamed Bashiir, ayaa sheekada amuurtaasi goor dhoweyd inooga soo dirtay halkaasi.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa looga hadlay shaqaaqo ka dhalatay dhismo guri oo toddobaadkan ka dhacday degmadaasi, taas oo ay ku dhinteen ilaa laba ruux, dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Bashiir Sheekh Maxamed oo ah aabbaha mid ka mid a dadka shaqaaqada ku dhintay ayaa sheegay in wiilkiisu uu ku sugnaa guri uu dhisanayo wiil ay ehel yihiin, ayna soo weerareen ciidamo ka tirsan dowladda uu hogaaminayay sarkaal lagu magacaabo Laba Afle. Madaxda dowladda ayuu aabbahani ka dalbaday inay cadaaladda mariyaan raggii dilay wiilkiisa.
Ciidan ninka la yidhaaho Laba Afle guutadiisa ciidan ka tirsan ayaa dilay wiilkayga. Gurigaa la dhisanhayay markay gabdhuhu midna ku dhaawacantay midna ku dhimatay ayay ku yaaceen. Dhallinyaro yar yaray ahaayeen, wax ciidana kama tirsanayn, dhallinyaradii deegaankay ahaayeen, wax xuba ma wadanin. Markay saa u tageenba xabad baa lagu bilaabay, sidaasay ku dhinteen. Wiilkaygii saasuu ku dhintay. Wiilka waxaa la dhihi jiray Yuusuf Bashiir Sheekh Maxamed. Waa ninkaa sawirkiisa halkaa yaallo. Ciduu wax ka qabay ma jiraan. Cabashadaasaan ahay, dadka islaamkaan cabasho u ahay, dowladdan cabasho u ahay. Jufadii mataqaanaaye dadku waana isdilaa waana la dhaqmaa. Anugu reero dagaal ma ihi. Arrintaasaa igu dhacday, wiilkan adeerka ahaana ku dhacday. Dowladda waxaan ka codsanayaa dadkii arrintaas sameeyey sharciga islaamka in la hor keeno, xuquuqdii ay dadkaas lahaayeenna dowladda inay meel mataqaanaa iyadaa waddanka dowlad ka eh inay meel noogu saarto ayaan ka codsanaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid a odayaashii kulanka ka qayb galay ayaa cabasho ka muujiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ay sheegeen in lacaga baada ay ka qaadaan bulshada degmada. Ilaa toddoba ruux oo shacab ah ayay xuseen in ciidamadaasi ay sanadkan siyaabo kala duwan ugu dileen gudaha degmada.
Waxaa dhacday dadkii dhintay iyo wixii meesha ku dhintay oo dhan inaan la isu garaabin, taasna waxay keentay in dhib damba uu dhaco oo ayadana halkaasi dad ku dhinto, haddana laisku soo noqdo. Guud ahaan toddoba xubnood ayaa ku dhimatay halkaas oo ugu dambeeyey Yuusuf Bashiir iyo gabar 11 jir ah iyo gabar yar oo muxuu ahaa 4 jir ah.
Degmadii waxa weeyaan dhexbartanka laga kala goostay. Degmadu xuduuday leedahay, sida degmooyinka gobolka Banaadir ee kale xuduuday leedahay. Degmadii xuduudaheedii waxaa loo samaystay muddo dheer. Waxaad maqlaysaan deegaan Garasbaalley. Deegaanka Garasbaalley iyo degmada Kaxda maxaa isku daray? Iskuma jiraan, laakiin waa la isku daray. In la isku daraana la rabaa.
Ugu yaraan hal sanana dhibkaas wuu nagu socday. Qolada un baa nagu wada, kooxdaas ciidan ka mid a un baa nagu wada oon ciidan kale yacni wehelinin. Dad badan bay laayeen. Dhacdadii hadda u dambeysay dad 10 ruuxay dileen. Waxaan dowladda marka ka codsanaynaa laamaheeda kala duwan, sidaa dirba xumanhaya gaashaandhigga, taliyaha biliiska, amniga gobolka. Waxaan ka codsanaynaa ciidankaas, haddii soomaalinimo jirto oo dowlada jirto oo haddii muxuu had iyo jeer lagu hadlayo oo lagu qeylihayo amniga laga hadlahayo, in ciidankaas ilmaha noologa dhex qaado oo dowladdii dadkankada haddii muxuu ay ka midka ahaayeen shaadhkoodii qabtay, hubkoodii wadatay, ay si deg dega ilmahaas nooga dhex qaadaan, ogaarsiga weli sii wada. Intaasaan dowladda ka codsanaynaa.
Nimca Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Muqdisho.
Aad bay u mahadsan tahay Nimca Maxamed Bashiir. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo laamaha ammaanka oo telefishinka RTN uu la xiriiray uma suuro gelin in arrintaasi ay ka jawaabaan, laakiin marka ugu horeysa oo aan helno warbixinadooda ayaan idiin soo gudbinaynaa.